53 sano kadib, qoyska reer Asad ayaa lumiyey xukunkoodii muddada dheeraa ee waddanka Siiriya kadib markii madaxweynihii dalkan Bashaar al Asad uu isaga baxsaday caasimadda Dimashq saacado uun ka hor intaysan xoogga mucaaradku gudaha u soo gelin, kuwaas oo haatan halkaa ka arriminaya. Waxaa ilaa iyo haatan la isweydiinayaa halka uu jaani ciribdhiga madaxweynihii dalkan oo ku eedeysan gabadfallo iyo tacdiyo waaweyn oo waddanka uu ka geystay tanii markii xukunka uu qabtay sanadkii 2000 oo uu ka dhaxlay aabihii Xaafid al Asad, oo isaga qudhiisu shacabka reer Siiriya aysan jeclaysan xukunkiisa. Isbeddel weyn ayaa laga soo warinayaa gudaha dalka Siiriya. Hogaamiyaha kooxda awoodda badan ee caasimadda gacanta ku dhigtay waxuu shaaca ka qaaday in lala shaqeeyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Qaazi al Jalaali, oo si weyn iyagu mucaaradka u soo dhoweeyey, islamarkaana sheegay inuu la shaqeyn doono kooxaha la wareegay magaalada caasimadda ah iyo magaalooyinka kale ee ka mid ah gudaha waddanka Siiriya. Durbadiiba dowladda Iiraan waxay shaaca ka qaaday wadahadal ay la furtay kooxda mucaaradka ah ee xukunka gacanta ku dhigtay, kuwaas oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in xukunkii muddada dheeraa ee reer Asad meesha laga saaray, iyada oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan halka uu ku sugan yahay madaxweynihii baxsaday ee Bashaar al Asad. Hogaamiyaha kooxda mucaaradka ee la wareegay talada waddanka Siiriya ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey. Waxa uu yidhi Abu Maxamed al Jawlaani, oo kooxdan isagu u taliyay islamarkaana mar soo ahaan jiray hogaamiyihii kooxda Alqaacida u qaabilsanaa waddanka Siiriya, balse ugu dambeyn kooxdaasi isaga baxay. Isbeddelkan waxaa sababay kaalinta waddanka Turkiga uu ku leeyahay iyo ciidamada Ruushka halka ay ku dambeeyeenna waa soo qaadan doonaa. Arrimaha oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagaya. Kahorsiintaana gudagelin, daawada kusoo biirboganan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, 53 sano kadib waxaa meesha ka baxay xukunkii muddada dheeraa ee qoyska reer Asad, iyada oo madaxweynihii waddanka Siiriya Bashaar al Asad uu isaga baxsaday magaalada Dimashq ee caasimadda waddankan. Kooxaha mucaaradka ee Suniyiinta hubeysan ayaa gudaha u galay magaalada Dimashq, iyagoo ku dhawaaqay inay la wareegeen xukunkii dalka, waxaana lasoo warinayaa inuu diyaarad ka qaatay saacado uun ka hor ciidamada intaysan soo gelin magaalada Dimashq madaxweyne Bashaar al Asad. Si rasmi ah looma xaqiijin halka uu tegay, laakiin warar kala duwan ayaa shaaca ka qaaday in diyaaraddu ay ku degtay meelo ka mid ah waddanka Siiriya oo aan la ogeyn, balse loo badinayo dhinaca xeebta. Waxaa kaloo jira xogo soo baxaya oo tibaaxaya Bashaar al Asad inuu qoyskiisa ula cararay waddanka Imaaraadka Carabta, balse xaqiiqada ayaa ah in kooxaha mucaaradka ay la wareegeen caasimadda, gaar ahaan goobaha muhiimka sida gegida diyaaradaha caasimadda Dimashq, xabsigii weynaa ee loo magac bixiyey kawaanka dadka oo ooda laga qaaday maxaabiis badan laga sii daayay, iyo goobo kale oo muhiima. Hogaamiyaha kooxda Dimashq la wareegtay ee Suniyiinta, ninka lagu magacaabo Abu Maxamed al Jawlaani, oo warbaahinta la hadla ayaa ugu baaqa xooga mucaaradka inay u hogaansamaan awaamiirtiisa oo ah in lala shaqeeyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Qaazi al Jalaali, oo hore uu u magacaabay Bashaar al Asad oo haatan Dimashq isaga baxsaday. Ra-iisul wasaare Qaazi oo isaga dhankiisa hadla waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo xooga mucaaradka uu la shaqeynayo, islamarkaana uu diyaar yahay inuu ku wareejiyo feelasha dowladda. Ninkan hogaamiyaha kooxda ee Maxamed Jawlaani ayaa sidoo kaleeta sheegay in ra-iisul wasaaraha si dhow loola shaqeeyo, iyadoo ra-iisul wasaare Qaazi uu ballan qaaday in feelasha dowladda uu ku wareejinayo xooga mucaaradka. Durbadiiba dowladda Iiraan ayaa magacii ay ugu yeeri jirtay takfiirka ahaa kooxdan ka bedeshay, waxayna haatan warbaahinta Iiraan adeegsanaysaa magaca ah xooga mucaaradka ee hubeysan. Waxaana arrintan ay timid kadib markii Iiraan ay wadahadal durbadiiba la furtay kooxdan, taas oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii ciidamada Iiraan ee ku sugan gudaha Siiriya loo soo badbaadin lahaa iyo sidii Shiicada ku nool gudaha waddanka Siiriya ee iyagu aadka u tirada yar loo nabadgeli lahaa. Hogaamiyaha kooxda mucaaradka ayaa ku wargeliyay Iiraan inaysan wax dhibaato dhici doonin, waxaana xoogiisa uu u sheegay in dhibaato aan loo geysan dadka soo dhiibaya iyo kuwa ka tirsanaa xukunkii rajiimkii Bashaar al Asad. Tan cibraqaadasho gaar ah ayay uga fadhisaa dunida inteeda kale marka la eego jariimooyinka uu ku eedeysan yahay ninkan aabihii xukunka ka dhaxlay ee Bashaar al Asad, iyada oo shacabka qaar ay burburinayeen taalooyinka Xaafid al Asad ee ku yaala gudaha waddanka Siiriya. Waxaana isbeddelkaas haatan dibadbaxyo ka dhashay ka soconaya Dimashq iyo magaalooyin kale, iyada oo lagu wada mucaaradku inay dowlad loo dhan yahay soo dhisaan. Haddana si weyn ayaa loo fiirinayaa waxaa laga dhexli karo xukunkan. Waxaa jira xogaha qaar oo tibaaxaya inay suurtagal tahay mucaaradka gudahoodu inay talada waddanka isku qabtaan haddii si rasmi ah aysan shacabka ugu celin oo doorasho aan laadin. Balse ninkan hogaamiyey kooxda mucaaradka Maxamed Jawlaani ayaa mar soo ahaa hogaamiyaha Alqaacida ee Siiriya. $10 milyan ayaa madaxiisa Maraykanku duldhigeen. Ugu dambeynna kooxdaas ayuu isaga baxay, isagoo haatan dowladda Turkiga taageero ballaaran ka helay ayuu ku guuleystay in Dimashq mar kale gacantiisa ay ku soo laabato, xaaladaas oo isbeddel weyn Siiriya u horseeday.